Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka socda dowlada dhexe iyo kuwa Koonfur Galbeed, maamulayaasha iskuulada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay qaybinta buugaagta manhajka cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada Dowlada Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada Baydhabo ayaa soo dhaweeyey manhajkan cusub ee lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo.
Waxaan koobo korna madaxweynihii Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, niin daafuri buugaagti. Waa walbadan unun oomanayna imbaahanayniyo walbadanna mayla eraayus una kahamiyaan ini hadafka una lena deerna.
Fasheente maahena dadka eed injeel qaabkii un olaha ka barani ini walha ka baradan eed injeel ba aha. Marka insha Allahu xiriirkaasna jara doona, wada shaqayntan jara doonta. Eed iyo eeda ayaa haddii una ina maamulayaasha eedaan ka faraxsanna inta geeka ini buugaagtina.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaga, ayaa sheegay in manhajkan cusub uu muhiim u yahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Iyo juhdi iyo waxaan gelinay fara badan. Ballanqaadka madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed in uu ahaa in iskuulaadka dhammaan in la wada gaaro.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka hadlay dhanka waxbarashada Koonfur Galbeed, waxyaabihii u qabsoomay muddadii halka sano ee xilka hayay, isagoona soo dhaweeyey manhajkan cusub ee lasoo gaarsiiyey Koonfur Galbeed.
Oo ah macalimiin mishaar la siinaayo inay jiraan iskoolladii dowladda iska lahayd oo aan ijaar ahayn in dowladda ay ku soo wareegaan oo la dhigo shaqaalo aan mishaar la siin ay dowladda siinayso, meeshay rabta ha ka keento, processay ku jirtaa. 250 macallin yaan hadda, haddii Ilaahay yidhaaho, sanadka markuu dhammaado yaan rajaynaynaa January inay noo soo baxaan oo World Bank ay ballan qaaday oo process ku jiro macallimiintii iskoolka dhigaysa.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.